Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa Jimcihii Hargeysa kusoo bandhigtay buug uu cashuuraha Afrika ka qoray Professor Miki Mori, oo ah khabiir u dhashay wadanka Ingiriiska. Munaasabadda buugga lagu soo bandhigay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay oo lagu casuumay ganacsato, xubno ka socday jaamacadaha, ururada bulshada, waxyaha hay'adaha cashuuraha ururiya ee Somaliland, qoraaga buuggaas iyo marti sharaf kale. Wasiirka Horumarinta Maalgashiga Somaliland Maxamed Cawad ayaa ugu horreyn ka hadlay bandhigaasi, islamarkaana tilmaamay muhiimadda uu leeyahay buuggan laga qoray cashuuraha Afrika.
Dee farxad weyn bay tahay caawa inaan halkan inoo furo. Wejiyadan arkaya oo wejiyadii buugta ku caanka ahayd. Marka runtii bal waan dhuuxi doonaa, yar eego inta badan meel eego inta badan meelo badan baa Somaliland case study uu soo qaatay. Marka buuggu sida muxuu ahaa ku cad, waxaa laga yaabaa inaanay ganacsatadu aad u dhuhan oo aanay runtii shuruucdeena faraha badan inaanay la socon, shuruuc badan oo ka mid yahay ka Revenue Act-ka, Customs Act, procurement, wixii cashuuraheena la xidhiidho dhan. Runtii waaban caawoon arkaya asxaabteydii faraha badnayd oo halkan joogta. Bal caawo waynu wada dheehan doonaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, wuu inoo furan yahay.
Qoraaga buuggaas Professor Miki Mori oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey nuxurka buuggiisu sido ee la xidhiidha horumarinta cashuuraha Afrika iyo sida cashuur bixinta togan loogu baahan yahay mar kasta iyo meel kasta. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
In making those points, I'm not necessarily suggesting that the rest of Africa is always superior. I think there are quite a lot of lessons that could be learned, but I'm also going to suggest that in some respects, Somaliland has the opportunity to do better than the rest of Africa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabiqo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in la darso bugaagta kan iyo kuwa la midka ah iyo waxyaabaha laga qoro dhaqaalaha iyo cashuuraha sharciga ah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Caawa talagelkeenu waxa weeye inaynu aqoon iyo cilmi ka hadalno. Ma lihin cashuurun keena, laakiin cashuurtii ha la bixiyee maxaa lagu qabanaya waa su-aal aynu inta badan isweydiino. Mararka qaar wuxuu muran inaga galaa cashuurtan maalin kasta lagu weydiinayo, haddii bixinteeda aad iska bedayso maxaad u noqonaysaa? Marka waxaynu doonaynaa inaynu caawa uga faa'iidaysano aqoon-yahan Mick Moore oo inala jooga. Safar dheer buu inoo soo galay si buugga oo keliya maaha, wixii kale aqoonana uu inoola wadaago. Innagana wax allo wixii su-aalaa ee aynu weydiin karno aqoon-yahanka, aynu weydiin karno wasaaraddii oo anigu aan ka joogo, iyo Cawad oo ahaan jira intaan wasiirka noqon agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, waana agaasimihii cashuuraha beriga ugu muddada dheeraa, isna wuu inala joogaa.
Gabagabadii waxaa halkaas su-aala lagu weydiiyey brofesoorka qoray buuggan cashuuraha Afrika Miki Mori, oo isaguna dhammaan su-aalihii la weydiiyey kaga jawaabay isla kulankaasi. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.